Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, bal soo dhowaada. War nin halkeer oo dhowr jeer aan u jawaabay baa jirto, lagu magacaabo Abwaangaraada Nuur oo reer koonfureed ah. I think waa nin Hawiyo Abgaal ah, koonfurta Soomaaliya ku nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xoogaha siiya oo dhaha waxaa soo aflagaadeysaa madaxda beelweynta Dhulbaantee sharaf iyo karaamada mudan soo aflagaadee. Waa Nuur Garaadow, I don't know wax kaa khaldan. 1001 jeer baan kula hadalay, si hoose iyo si kaleba waa kula hadalay. I don't know inaad mentally u xanuunsan tahay, in xalay lagu wasay, in wax kale. Waxaa la dhahay horaan waa ku maamahaya, maahmaahda maahmaahyada ugu xumaan kugu maamahaya. Caruurtu waxaa la dhahay xiniyaha naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xiniyaha abood kuma ciyaari karaan. Walaalow, 1001 jeer baan ku dhahay arrinta Khaatumo faraha kala bax. Waa maxay sababtan? Maxaa baasoo ku il? Waa maxay waxaanaad sheegaysid? War waxaanaad sheegaysid kudaafadii ay xuntaa, laangaab baa tahay. Dhulkaagii baa Al-Shabaab haystaa. War hal maanta guri oo Hawiye leeyahay aan Al-Shabaab ka talin male. Ka bilow Hiiraan ilaa koonfur, ka gees ka gees Al-Shabaab baa kuu talisa. Al-Shabaab adoy guryahaagii iyo magaalooyinkaadi haystaan baad anaga wax naga sheegaysaa. Yaa ku dhahay ka hadal arrinta maamulka Khaatumo? Maxaa kaa galay? War kumanaan iyo kumanaan kaa afdheer baanu haysana, anu ka kow ahay. Maxaa kaa galay arrinta iyada Khaatumo? Waxaad iska soo goysay maamulka Khaatumo Puntland baa dhistay. War miyaadan munaafiq miyaadan ahayn? War munaafiq munaafiq dhalay miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn kaadib kaadib dhalay oo Cabdullaahi ibnu Salool oo kalaa? Maamulka Majeerteen waa dad walaalahaya, hanagu dirin, walaaladaya weeye. Gob iyo waa gob gob dhasho, anaku aanu qirana inay gob yihiin. Borta muuqaalkaas la yara daawan kan anaa dhulka ka taagaya.
Sool haddana noqotay caasimadda maamul la magac baxay Khaatumo State. Maalin horaato waxaa halkaa looga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State. Maalin ka bacdina waxaa looga dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Laakiin maantay maalinkii ku habbooneed may ahayn. Maantay maalinkii ku habbooneed horta may ahayn. Maalinaan Harti wax u wada oggolayn, maalin Gooja Cadde nimankii argagixisada ahaa ay joogaan, maalin Maraaga Laascaanood argagixisadii ay joogto, maalin Samakaab argagixisadii ay joogto ee Laascaano xur ahayn, inaad madaxweyne doorataan oo tidhaahdeen madaxweynaan doorannay guddoomiyaha baarlamaanka laba gerayba, wax wanaagsan may ahayn. Wax wanaagsan oo dad laga gadi karo may ahayn. Waxayna dhali doontaa maanta, meel iiga qora, in xibnaha ka dambeeya haddii madaxweyne la magacaabo xukuumadda baa xigi doonta, in xukuumadda loo wada hanqal taago, darajooyin ciidan loo wada hanqal taago, halgankiina halkaa barida dhulka loogu dhigo. Maamulkaa been abuurkaa waxaa gadaal ka riixaya maamulka Puntland oo inuu fashiliyo raba halgankaa, inuu fashiliyo raba, kuna danaysto kana danaysto. Laakiin waxaan iswarsaynaa maalinkii Laascaano la isla soo galo. Laascaano maalinkii la isla soo galo ayaan iswaraysaynaa.
Okay, muuqaalka halkaa noogu daa. Waxaa la dhahay dameeri dhaan raacday, baqal kastoo farda la daaqda faras bay ismoodaa. Abaanuur Garaadow, dee kulama yaabaya Hawiya dad u tahay, dadna waxaa ka sii tahay Abgaal. War dhulkii Abgaal oo dhan Al-Shabaab sootan haysato. Dhulkii Abgaal miyaa xor ah? Gabdhahaagiibaa gondhob qoxdo, gondhob lagu wasaa xaaraan oo Al-Shabaab baa dhulkaagii haysata. Markaasaad dhul Dhulbaanta wax ka sheegaysaa. Maamulka Dhulbaanta dhistay, waxaa dhisay Puntland baa dhistay. Puntland hadday dhistay, haddii kale maxaa kaa galay? Adu dhuusa miyaa tahay? Ciriiri jecelida nacladaha kugu dhacday. War dhuusa miyaa tahay? Ciriiri jecelida ma dhuusaa tahay? Dhulbahante iyo Majeerteenna waa laba nin oo walaalo wada dhashay. Adiga maxaa kaa galay? Maxaad kasoo dhex doonaysaa? Inkaar iyo awsimaad baad qabtaay, maxaad kasoo dhex doonaysaa? Sabab aad usoo dhex geshid anuu ma garanayo. Dhulkaaga marka hore argagixisada iyo Arsenal ka soo xoreyso, kabacdi hadal. Laakiin haddaa hadlin, Masagawaa, Runirgood, Daaru Nimca, war dhulkii Abgaaloo dhan, Jowhar ilaa Hirshabeelle ilaa Kirshabeelle ilaa meel kastoo Hawiye dego, ma xor baa horta? Al-Shabaab baa Hawiye u talisee. Horta Hawiye soo xoree, kabacdi maamulka yaga iyo dhulka yaga ka hadal. Nacalad nacalad dhashay baa tahay kudaafade. Dhulka yaga markaa kabacdi ka hadal, laakiin hadda sababaad uga hadashid male. Yaa kuu dirsaday horta waxan?
Yaa kuu dirsaday? Haddana waxaad la soo ordaysaa Fiqishini, Fiqishini dabcan. Haddana sorry, hadda waxaad la soo ordaysaa Fiqishini iyo Madhibaan Maxamed Gurgaarte. Waxaan la yaabanahay, waryaaraheen, beelweynta Hawiye beel sharfan weeye, laakiin noocan oo kalea ku jira gudaafada. Beelweynta Fiqishini ayaa waxba laga siin waayey, beelweynta Fiqishini baa wax loo diiday. Beelweynta Fiqishini way tartameen, cod baana looga raayay. Okay, Maxamed Gurgaartaa degan, Madhibaan baa degan. Madhibaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka reer Khaatumay leeyihiin. Adigu ma siin lahayd? Waa adigan mar leefleefayeele Maxamed Gurgaartaa la dhaha Madhibaane. War nimankan waa niman Madhibaan garaada weeye, waa niman Maxamuud Garaad weeye. Maxaad ka rabtaa? Waryaareen, waxaa la dhahay hashu maankay qaadee mamasaar bay liqday. War noocan oo kalea dad ku jira rufyaaniina. Adeerka Xasan Dhiiqo ama Xasan Sheekh Maxamed ama Xasan Munaafiq hadduu ku dhahay Dhulbahanta soo aflagaadee, oo marba lacag yaroo $100 inta EVC laguu soo geliyo lagu leeyahay Dhulbahanta soocay, Dhulbahanta saan yeel. War horta dhulkaaga marka hore Al-Shabaab ka soo xorayso. Waxaad leedahay madaxweyne aan ahay. Madaxweyne haddaad tahay, dalka dhan adaa xukumaa. Haddaad xukuntid, dhulkaaga marka hore Al-Shabaab ka soo xorayso, kabacdi Dhulbahante la hadal ama muuqaal usoo duub. Laakiin dhulka iyaga naguma xukumi karti, annagaa iskale, anaa ku dhintay, anaana ilaa iyo hadda raba inaan u dhinto, u dhaawacmo. Dhulka iyaguna kumanaan geesi baa u dhinto, u godgolay, kumanaan wariyayaalana way leeyihiin oo u hadli kara. Soomaalinimada kasoko, adiga borsiyaa kuu dirsaday arrinta Laascanood inaad ka hadashid? War adigu ma Dhulbahantaa tahay? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood kalaa tahay? Hawiyaa tahay, hawiynimadaada ku ekow, dhulkaaga ka hadal. Adigii baa carruurta iska birbireynaya. Dhulka Hawiye ka hadal adiga. Dhulka Hawiye, dhulka Daarood kama hadli kartid, waajib maaha. Dhulka Hawiye ka hadal, nacladaa kugu dhacdee. Dhulka yaga iyo arrimaha yaga iyo maamulka kama hadli kartid, maxaa ku keenay? War kumanaan kaa afdheer baanu haysanaa, Abwaangaraadow, kumanaan kaa afdheer baanu haysanaa. Waa adigii sug nin Hawiye Abgaala sheeganaysay. Waa kuwan Hirshabeelle ay isku dilayeen labada qabiil ee Abgaashay, carruurta la iska birbireynay. Kuwa maa ka hadashid? Kuwa maad tirahdid? Laakiin inaad annaka maamulkayga ku gaftid, aad tirahdid maamulka Khaatumo deg deg baa loo dhisay, Puntland baana dhistay. Puntland xataa hadday dhisay, maxaa kaa galaaday? War dhuusa miyaa tahay ciriir jecelida? War heedhe, war heedhe, hashu maankay ma masaar maankeeda ka yaabay, masaar bay liqday. War dadka noocan oo kalea ku jira, faras baqal kastoo faras la daaqda faras ayay ismoodaa. Waa noocan oo kale. Adigoo dad Hawiye u ah, adigoo Abgaal ah, adigoo Wacaysle ah, ciddaa rabti Abgaal ka haw, adigoo dameer ah, adigoo dhulkaagii Al-Shabaab ay ku talinayso lagu seexinayo, dhulka Dhulbaanta inaad ka hadashid waajib maaha. Dhulkaaga ka hadal, dhulkaaga soo xorayso. Dhulkaaga markaad soo xoraysatid kabacdi naga hadal, laakiin dhulkayga kama hadli kartid. Ma Daarood baa tahay, mise Harti baa tahay, mise Kablalax baa tahay? Waa maya, nin Hawiyaa baa tahay, hawiyenimadaada ku ekow. Xaafad xaafad waxay igu wareegtaa waa xasarad. Taageero xataa lagaama baana. Taageerada aadna taageeraysa xataa xaaraan maqtaca weeye. Hana taageerin noocaadaasoo kale, inuuna taageero xataa ma jeclin. Hana taageerin. Sababaad nagu taageertaan ma garana. War Hawiya waxaa naga badan Majeerteen baa naga badan, Kablalax baa naga badan, Daarood baa naga badan. Adigu sabab aad noo taageertay, I don't know wallahi. Ilaa iyo hadda leefleefitaankaaga wax kalaan u arkaa. Abwaan Nuur Garaadow, jooji laqdabadan iyo borobogandadan yaree bikdaad wadid. Tan kale, dhul baad leedahay, dhulkaaga soo xoreysa walaal. Dhulkaaga Al-Shabaab iyo argagixisada iyo kufaarta joogta ka soo xoreysa, markaa ila hadal. Dhulkaaga ayaa ina yaroo dir ah uu kugu xukumaa. Dhulkaagii baan xor ahayn. Dhulkaagii hadduu xor ahaan lahaa, waad ila hadli, ila kaftami lahayd. Anigu dhulkaygii o dhan waa haystaa, waa ii xor, anaana ku laafo laaf ku laaf degan oo haystaa. Dhulka Hawiye oo dhan 98% xor maaha, laba keliyay Hawiye xor ka yihin. Markaasaad la hadlaysaa. Dhulkaaga horta marka hore Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo argagixisada kasoo xoreysa, markaa nala hadal. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay. War noocan oo kale wax loo jawaabo ma istaahilo xataa, kudaafad weeye. Ilma adeerayaalow, caqliga Hawiyaha dad maskaxlan ku ogaay ma noocan oo kalea ku jira? War Maxamed Gurgaartahani waxaad sheegaysa, nimankan waa niman Madhibaan garaada. Fiqishinina waa Fiqishini siyaad. Haye, maxaad ka bedeli kartaa? Dhul iyo deegaan iyo dad ahaanba anay ila wadaagaan, kursina waa siiyey. Maxaa kaa galay adig? Hawiyaa tahay, orod haye, Fiqishini state kuma or hore ord. Waxaad tirahdaa Fiqishini state u dhis. Bal orod, waxaad tidhahdaa Fiqishini baan waxaan u dhisayaa state gaaro oo Dhulbahanta dhexdiisa ugu dhisayaa. Calaacashaa tema ma ka soo baxayan? Waa maya. Calaacashaasoo kale weeye. Fiqishini waa dad nagu dhex nool, waana dad deegaan ahaan iyo dad ahaan aan isdhalay, bartaasayna joogayaan inta noloshooda ka hadhay. Suldaan Mustafa Awseed baana suldaan u ah, adigoo kaadibana suldaan uma tihid.
Madhibaan baa kuu soo hadhay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka reer Khaatumo weeye. Wax kale male, xildhibaanana waa leeyihiin. Madhibaan waa beel sharaf iyo karaamo mudan. Maxamed Gurgaarte iyo waxaanaad sheegaysaan iyo kaararkan yaryar shurshuur samaale iyo war waxaa iska daayay. Hawiyow, dhulkiina soo xoreysa markaa nala hadla. Dhulkiina Al-Shabaab iyo Alqaacido ka soo xoreysa markaa nala hadal. Kudaafad baa tahay, ilmi kudaafad iyo xuntaa. Dhulkaaga markaad Al-Shabaab ka soo xoreysatid nala hadal. Adigii baa naagihii carruurtii iska birbireynaya, markaasaad arrinta arrin dhan aan laguu dirsan oo masiir ummadeed ah aad soo aflagaadeynaysaad leedahay Puntland baa waxay u dhistay maamulka reer Khaatumo. Jooji aflagaadada, adeerow, nin weyn baa tahay, naga xishood. Mar dambe ayaan muuqaal kuusoo duubin, wallaahi bilaahi. Nagas muuqaal haddaan kuusoo duubo, waxaa tahay oo dhan baan toos bulshada uu u sheegaya. Laakiin jooji aflagaadadan iyo beentan iyo propagandadan. Xasan Dhiiqa uu kuusoo dhibay, cid kale kuuma soo dhibaysa, Xasan Dhiiqa kuusoo dhiibay. Jooji aflagaadanaad wadid. War muuqaalka sii share gareeya, like, comment badan soo daadiya. Ilmaada riyaalo, commentiga kusoo cabira caqliga beelweynta Hawiye. Dhulkoodii baan xor ahayn, markaasuu dhul iyo meelaan loo dirsan ka hadlaya. Xasan Dhiiqana kusoo qora, madaxweynaha keliya munaafaqa. Jaw jaw.